Doorashada laba nooc aan ku qaban karnaa oo diiwaangelin. Mid waa diiwaangelinta sharciga ku dhigan oo ah in biometric lagu sameeyo, in dadka la musawiro, in wejigooda la fiiriyo, in qof laba jeer diiwaangeliyo iyo saddex jeer isdiiwaangeliyo lasoo raadiyo, markii nadiif laga dhigo kaararka dadka loo qaybiyo, haddana marka saddexaad maalinta codbixinta ay noqoto. Taas waktigiis waa dheer yahay, ilaa Agost aan qaban karnaa 2021-ka. Wuxuuna u baahan yahay qarash 69,000,382. Midka kalena waxaa waaye doorashada halka maalin oo codbixinta uu qofka imaanayo, goobta codbixinta uu imaanayo, horey looma diiwaan gelin, markaasaa register lagu qoraaya, aanshida codbixinta la siinaa, qadaa farta loo gelinaa, codkiiu bixinaa. Asna waxaa ku baxaaya 45,665,000 oo doolara baxay. Labadaba waxay u baahan yihiin inaan Julaay haysano sharciga doorashada. Haddaan Julaay heli weyno xataa wuu sii durkaa waqtiga.
Dhaqaalahana wax intee leeg ayaa idinkaga yaalla hadda oo aad haysaan?
Horta lacagaha waxaa noo ballan qaada oo bixiya hay-adaha caalamiga inteeda badan. Lacagahaas qaarna waa keeneen, qaarna way ballan qaadeen oo waxay ku xireen shuruucdan iyo soo bixitaankooda. Dowladda horta waxay bixiyaan 3 milyan sanad kasta oo annaka mushaarkeena iyo running costigeena iyo waxaas ah, laakiinse waxaa uga aaday ee hadeertaan ay bixinayaan 7 milyan. 7daas milyan oo loogu talagalay shaqaalaha ku-meel gaarka oo maalmahaas shaqeynaya la qaadanayo mushaarkii lagu bixin lahaa, ayadana waa lagu daray miisaaniyadda.
Guddoomiye, sida muuqata lacagta xooggeeda beesha caalamka ayaad ka filanaysaan, waxna waad ka hesheen, qaybna waa ku dhiman tahay. Wax walaaca ma idinku haysaa in lacagtaa dhiman ee beesha caalamka laga filanayo ee doorashada lagu talagalay in wakhtigeedii la heli waayo ama ay dib dhacdo?
Wallaahi adinka haddaa u hadlaysiin oo dayrada aad tusinaysiin ma ogi, laakiin annaka lacagta qaybna way bixiyaan, qaybna way ballan qaadeen haddii shuruucdan ay soo baxaan. Marka annaga assumptionkeena waxaa waaye annagoo lacagtaas haddaan haysano inaan doorashada saas ku qabanayn.
Marka dhaqaalaha markaan ka soo tagno, marka sidaad sheegteenba doorashada maadaama doorasho qof iyo coda noqonaysa oo waddanko meelo badani ka dhacaysa, dabcan waxaa la filan karaa in loo baahanayo shaqaale badan, howlwadeenno badan iyo xafiisyo badan oo waddanka ku fidsan. Marka dad intee la eg ayuu guddigu u baahan karaa oo howlwadeenno ah si doorashada ay hirgasho?
5 sano waxaan soo darsayna hawshan say u hirgeli lahayd. Shalay ma aanan soo toosin, maanta shaqada ma aanan bilaabin. Wax 5 sano laga soo shaqaynayo oo la diyaarinayana oo loo keenayo muxuu ahay waayo aragooda iyo expertigii yaqaanay iyo meelo badan oo aan tegayno oo doorashooyinka lagu qabto daraasado aan kasoo qaadanaynay. Horta wax yar oo sahlaneen inay ahayn waa ogtihiin. Adinka waa idinla dhib badan tahay, maxaa yeelay meesha loo maraayo iyo sida loo qabanaayo iyo meesha loo gelaayo waxba lagalama socdo. Dadba waxbay ku takhasusaan. Waxaan ku takhasusnay sida doorashada loo sameeyo. Shaqaalaa loo baahan yahay, shaqaale joogtaa hadda ilaa 200 gaar ayaan leenahay, shaqaalo 10,000 ku dhowaan karaa loo baahanaa oo doorashada qabta. Iyadana sida loo qaadanayo iyo meelaha laga qaadanayo iyo siday tahay waa qorsheena, waa naqaanaa, waa abaari karnaa.
Marka waktiga markaad eegto hadda aad carabaabteen ee ugu badan 13-ka bil, waa haddii xeerarkii bishan soo socota ee Julayba la idiin keeno, iyo howlwadeennada loo baahan yahay iyo agabka kale loo baahan yahay iyo dhaqaalaha aad filanaysaan, waxaa oo dhan iyo duruufaha siyaasadeed oo waddanka ka jira, markaad guddoomiye isku qiimeyso, wakhtigaa weli ma idinku yahay mid idinku filan?
Wax aanaan isku qiyaasin oo aanaan soo daraaseynin oo aanaan ka shaqaynin dadka lama aanaan hor imaan. Waa wax aan ka soo shaqaynay, waa wax aan hubno in shaqaalaha saas loo qaadan karo, in diiwaangelinta saas loo samayn karo. Assumptionku waxaa waaye ayadoo siyaasadii lagu heshiiyey, ayadoo sharcigiina la siiyey, ayadoo muxuu ahay nabadgelyadii aan si fiican uga shaqaynay. Marka wax kasta waa noo miisaaman yihiin. Haddaan helno jawi aan ku qaban karno, haddaan helno lacagtii aan ku qaban karno, haddaan helno annaga waxaan sheegaynaa annagoo intaasoo dhan haysano doorashadii saas iyo saas iyo saasa u qabanayna.
Bal aynu eegno qalabka doorashada lagu galo. Maxaa idinkaga yaalla qalabka? Maxaa idiinse qabyo ah?
Shaqadaas sanad iyo bar ka hor aan bilownay. Muxuu ahaa xafiiskeena iyo xafiiska UN-ka oo technicada noo qaabilsanaa ka wada shaqeeyeen. Copenhagenaa la iskugu tegay, laba kambaniyaalaa la helay, kambaniyaalkii la helaa haddana la tartansiiyey, hal kambaniyaa laga helay, qalabkooda uu diyaar u yahay, wax kasta diyaar u yahay. Keliya in aan cadeyno inaan doorasho qabanayno oo aan gelayno oo muxuu ahaay aan tegayn. Inay halkaan yimaadaanay ahayd Novembertii lasoo dhaafay, la borobeeyo, kabacdina saas howlihii lagula wareego. Haddana meeshaasay noo maraysaa. Keliya waxaan sugaynaa go ahead inay yimaadaan, hal bil lagu borobeeyo, kabacdina muxuu ahaa hawsha saas loo galo.